Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada inala wadaagin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ku saabsan tahay qoys aad u cabsi badan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Cumaan, gaar ahaan magaalada Qaryat ee gobolka Masqad. Magaalada Qaryat waxaa jira guri aad qadiimi u ah. Gurigaas waa guri weyn oo qasri ah. Waxaa ku nool islaan 70 sano jir ah. Islaantaas gurigaas waxaa kugula nool ciyaalka ay dhashay. Waxa ay dhashay oo dhan oo ciyaal ah gurigaas ayay la joogaan, iyo waxa ay sii dhashay qaar yar oo ka tegay mooyaane. Marka gurigu waa guri aad u weyn oo qasriya. Caruurta hooyadood way jecel yihiin, way is-ixtiraamaan. Sidaasay tahay, islaantaasi wiil ay dhashay, kaas oo lagu magacaabo Weliid, ayaa waxa uu damcay gabar inuu guursado. Marka gabar markuu guursanayo, waxaa khasab ah inuu guri u kireeyo ama guri u dhiso, magaalada uu dejiyo. Sidaasay tahay, isaguna qalbigiisu waxa uu siin waayey inuu guriga qoyskiisa, faamiligiisa ballaaran ay ku nool yihiin uu ka tago. Markaa Weliid waa uu soo tegey, hooyadii buu u yimi. Waxuu ku yidhi: "Hooyoy, dhegayso, aniga ma rabo gurigan inaan ka tago, waxaan rabaa idinka inaynan la noolaado. Marka guri kaloo magaalada intaan dhisto intaan degi lahaa inaan xaggan joogo ayaan rabaaye, hooye, maxaan sameeyaa?" Hooyadii baa ku tiri: "Wiilkayga Weliid, i dhegayso, gurigeenna weyn oo qasriga ah waxaa jira boosas badan oo bannaan. Marka booskaa bannaan ayaad guri ka dhisanaysaa, booska halkaa ku yaalla guri ka dhiso." Waayahay, ayuu Weliid yidhi. Kadibna Weliid waa uu soo tegey, suuqi ayuu tegey magaalada Qaryat. Shaqaalayaasha guryaha dhisa ayuu soo kaxaystay iyo injineerada. Kadibna gurigii booska ee hooyadii u tilmaamtay ayuu keenay. Waxa uu yidhi: "Halkaa waxaad iiga soo saartaan dabaq yar oo anigii xaaskayga aan wada degno." Waayahay, ayay dheheen shaqaalayaashii. Waxay bilaabeen inay guriga dhisaan dabaqa ahaa. Siday u dhisayeen dhismaha, marna way joojinayeen, marna way wadayeen dhisidiisa. Sababtuna waxa weeye, shaqaalayaashii Weliid ayaa badanaa isku dhici jira oo isdagaali jiray. Markay isqabtaan dhismaha way joojin jireen, markay heshiiyaanna dhismaha way wadi jireen. Dhanka lacagta iyo waxaas ayay isku qaban jireen. Sidaas ay tahay, waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray mid ka mid ah ciidaha Adxa. Marka ciidaha Adxoo kale markii la gaaro, qoyskoo dhan ayaa isku imaan jiray, kuwa magaalooyinka kala degan dhammaantood waxaa la isugu imaan jiray guriga weyn ee qasriga ah ee islaanta 70 sano jirka ah qoyska ay u taliso. Marka halkaa la isugu yimaaday dhammaantood, ciidda halkaa farxadda ayaa lagu wada qaataa. Marka waxaa jirtay gabar la dhaho Maryam. Maryam da'deedu waxay ahayd 7 sano jir. Maryam ayadoo qoyskooda la fadhida bannaanka, sababta qoyska dhan maalintaa waxay fadhiyeen bannaanka. Bannaanka ayaa lagu sheekaysanayey, lagu xaraabaysanayey, daaradda ayaa la wada fadhiyey. Marka gurigu waxa uu leeyahay ilbaab furan. Ilbaabkaasna qolka fadhiga oo dhan waa laga arkaa markuu furan yahay. Waa ilbaab aad u weyn, fadhigu aad ayuu u weyn yahay, maadaama gurigu guri aad u weyn yahay. Markaa Maryan ayadoo la fadhida qoyskooda, qaar eedooyinkeedii, adeeradeed iyo walaalaheed ay ka mid yihiin, ayay waxay aragtay ilbaabkii furnaa ee fadhiga laga dhex arkayay gabar yar oo taagan, taasoo dhar cadcad xiran, timo madow leh, wejigeedu uu cad yahay. Markay gabadhii yareed aragtay, indhaheeduna ay cad yihiin, Maryan aad bay u fiirisay. Waxay aragtay gabadhii yareed oo soo fiirinaysa oo qoslaysa. Markaa Maryan waxay bilowday in ay qayliso, eedooyinkeedu ag fadhiya ay u sheegto iyo adeeradeeda. Markaa way eegeen, ayaguna waxay arkeen gabadhii yareed. Markay gabadhii yareed ee dharka cad gashneed ee timaha madoobeed ay arkeen, gabadhii yareed ayay dhankeeda usoo dhaqaaqeen. Gabadhii yareed waxay bilowday inay orodo, ilbaabkii furnaayo qolka fadhiga qabanayay ay gasho. Markaa waxay gashay qolkii fadhiga. Markii qolka fadhiga sidaa u gashay, dee qoyskii oo dhan oo ordaya ayaa ka dabagalay, ayagoo yaabanoo dee gabadhan yaroo guriga gashay maxay ahayd leh. Markay ka dabagaleen fadhigii, gabadhii waa laga waayay. Kaale sheeg, meele aaday? Daaqadda may ka baxday? Dhulka may ka dustay? Ceerka may aaday? Si kaste u baareen, way ka waayeen. Sidaasay tahay, waxay ka soo qaadeen wuxuu indhahooda ay u sawireen, xoogga ma sii saarinba, waa la iska hilmaamay. Markaa Maryan waxa qabtay dareen ah inay ayeeyadeed hooye aragto oo la kulanto, ay u tagto. Markaas aabbaheed iyo hooyadeed ayay waxay ka codsatay inay ayeeyadeed u tagto. Markaas way u ogolaadeen. Gabadhii Maryaneed way soo kaxeeyeen, ayeeyadeed ayay u keeneen. Ayeeyadeed markay u keeneen, ayeeyadeed ayay iskala joogtay. Ayaa waxa dhacday subax subaxaha ka mid ah.
Maryan oo ayeeyadeed la ciyaaraysa, ayeeyadeedna gabadheeda Maryan iska fiirsanayso, ayaa hal mar waxay weyday Maryan. Maryan meelay ka baxday kaale sheegay. Islaantii ayeeyadeed ahayd Maryan way soo tagtay, guriga ayay ka baartay, way ka weyday. Markaa taleefankeeda ayay qaadatay, Maryan aabaheed iyo hooyadeed ayay wacday. Waxay u sheegtay gabadhii Maryan ahayd inay la'dahay, weyday, meelay jaaniya cirib dhigtayna ay garan la'dahay. Maryan hooyadeed iyo aabaheed ayaa soo tegay, qaar qoyska ka mid ah ayaa guriga ayeeyadeed yimi. Gabadhii Maryan ahayd ayaa la baaray. Ayadoo la baarayo ayaa qolkii Maryan, qol guriga ayeeyadeed ka seexanaysay, ayaa aabihii Maryan galay. Markuu aabihii Maryan sidaa u galay, wuxuu arkay gabadhiisii Maryan oo hurda. Waa uu yaabay. Maryan, Maryan wuu taabtay. Maryan ayaa ka kacday. Waxuu yidhi, gabadhaydii waa lagu waayey, xaggee ayaad aaday? Maryan ayaa tiri, aabba anigoo ciyaaraya ayaan hal mar miirku iga tago, waxaan is arkay anigoo firaash ku jiifo hurda, sidaa ayaan is arkay. Maryan hadalkeeda waa laga yaabay, sababta ayeeyadeed Maryan way raadinaysay, laakiin qolkeeda ayay jiiftay. Qolkana way ka eegtay markii hore, haddana wax soo jiifiyey kaale sheega. Islaanta way yaabtay ayeeyadeed ahayd. Waxay tiri, anu gabadhan ma haynaye, iga kaxeeye gabadhan. Gabadhi Maryan ahayd waa la soo kaxeeyey, gurigii qasriga weynaa ayaa dib loogu soo ceshay. Markaa waxaa dhacday gabadhii Maryan ahayd markii la gaaray xilliga habeenkii ahayd, qolkeeda ayay huruday. Ayadoo qolkeeda huruda ayaa hooyada Maryan waxay maqashay gabadheedii Maryan oo qaylinaysa. Way naxday hooyadii Maryan, hurdadii ayay kasoo toostay, way soo kacday, qayladii Maryan ayay soo raacday, qolka Maryan ayay timi. Qolka Maryan markay timi, mise qaylada Maryan marba marka ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Qolkii ayaa hal mar ku riixday Maryan, qolkeedu wuu riixnaa, gudaha ayay u gashay. Waxay aragtay gabadheedii Maryan oo haddana sariirta dul fadhida. Waxay ku tiri, gabadhaydii Maryan, maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysay? Maryan ayaa ku tiri, hooyo, qolka dhexdiisa waa la dhex soconayay, sidaa darteed aniga waan cabsado, sidaa ayaan u qayliyey. Markaa hooyadii Maryan ayaa tiri, gabadhaydii istaji, aniga ayaa kula seexanaya. Ayada ayaa habeenkii la seexatay. Markii subaxii la gaaray, gabadhii Maryan ahayd ayada iyo wiil kale oo walaalkeed ah oo isku da' ay yihiin, laakiin adeerkeed uu dhalay, ayaa bannaanka u soo baxay. Markay bannaanka u soo baxeen, waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan, ileen waa iskulood, waa isku da'e. Ayagoo wada ciyaaraya ayaa hal mar shimbiro dushooda ay soo mareen. Marka ay shimbirihii dushoodii ay soo mareen, gabadhii Maryan ahayd shimbirihii ayay eegtay. Markay eegtay, miirka ayaa ka tegay, dhulka ayay ku dhacday. Cunugii yaraa ayaa bilaabay inuu qayliyo. Kadibna qoyskii ayaa soo wada orday, hooyadii, aabihii Maryan. Waxay arkeen gabadhoodii Maryan oo miirku ka tegay. Markaa meesha ayaa Maryan laga qaaday, qolkeeda ayaa la geeyey, biyo ayaa lagu rusheeyey. Cabaar kadib ayay soo toostay Maryan. Maryan markay soo toostay, hooyadeedii aabaheed ayaa ku dhahay, gabadhaydii Maryan, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Maryan ayaa tiri, hooyo iyo aabe, anigoo bannaanka ku ciyaaraya lana ciyaaraya wiilka adeerkay dhalay, annagoo wada ciyaarayna ayaa shimbiro dusheenna soo mareen. Markii ay shimbirihii dusheenna soo mareen, shimbiraha waxaa la socday qof gacmo dhaadheer. Qofkaasna gacmaha timo ayuu ku lahaa, sidii timihii oo kale ayay gacmihiisu ahaayeen. Hal mar ayuu dhankaa dhabarka timihii iyo gacmihii isla socda iga saaray, kadibna aniga dhulka ayaan ku dhacay, sidaa ayuuna miirku igaga tegay. Hooyadii iyo aabihii Maryam markay hadalkaa maqleen aad bay u yaabeen, see macquul arrinkan ku noqon kartaa? Haddana waxay isdheheen, malaha gabadhiina Maryan wuxuun ayaa isku sawiray. Sidaasay tahay ayagu waxba kama soo qaadin arrinka Maryan. Markuu arrinku sidaa ahaa, maalintii dambe Maryan iyo wiilka kale oo adeerkeed dhalay waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan. Marka Maryan ayaa wiilka adeerkeed dhalay waxay ku tiri, walaalow, qaybta hoose aan ku ciyaarno. Guriga waxaa jirta marka qayb dhulka hoostiisa undergroundiga ah, qaybta dhulka hoostiisa aan ku ciyaarno. Haye buu yidhi. Markaa waxay bilaabeen qaybta hoose inay aadaan, jaraanjar yar fuulaan, hoos u daagdegaan. Markay hoos sidaa ugu daagdegeen, waxay maqleen qaylo iyo qosol dhanka hoose kasoo yeeraya. Markaa Maryan way caqli badneed, waxay dareentay in degniin la siinayo, degniintaas oo ah xaggan hoose ha isku imaanine, korkiina ku noqda. Markaa Maryan wiilka adeerkeed dhalay ee da'deeda la aheyd ayay waxay ku tiri, xagga sare ayaan ku ciyaaraynaa, xaggani waa mugdi, waa cabsi cabsi, sidaa darteed kor inoo saar. Kor ayay u wada baxeen isaga iyo Maryan. Markay kor u wada baxeen, kor ayay ku ciyaareen. Markaa Maryam maalinba maalinta ka dambaysa xaalkeedu wuu iska xumaanayay. Mar bisada madow baan arkay bay leehaysay, mar wax ayaa i taabtay. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2014-kii, subax subaxaha ka mid ah, qoyskii oo dhan hurdada ayay ka tooseen ilaa markii laga reebo Maryan.
Maryan hurdada subaxdaa way ka toosi weyday. Kadib markay arkeen qoyska inay Maryan soo kici la'dahay, qolkii Maryan ayaa la tegay. Markii qolkii Maryan la tegay, iyagoo la yaaban yahay oo la isleeyahay gabadhii Maryan aheyd maxaa ku dhacay, maxaa helay, may dhimatay, boqolka ayay ku dhex dhimatay, maxay ilaa hadda usoo kici la'dahay, ayaa qolkii la tegay. Markii qolkii la tegay, Maryan ayay isku dayeen inay kiciyaan. Si kastay Maryan u taabteen, Maryan way u kici weyday. Maryan ka kac, Maryan biyo ku shuba, si kasta yeela, Maryan miirka ayaa ka maqan, way kici weyday. Waxay bilaabeen qur-aan inay ku akhriyaan. Si kastay qur-aanka ugu akhriyeen, gabadhii Maryan aheyd hal mar way soo kici weyday. Laakiin cabaar kadib siday qur-aan ugu akhrinayeen, Maryan way soo yara toostay. Markay Maryan soo yara toostay, Maryan waalidkeed waxay ku dhaheen, Maryan maxaa kugu dhacay oo ku helay? Maryan waxay ku jawaabtay, uun waan iska hurday, wax kaloo igu dhacay maba jirinba. Kadibna arrinkaasi layaab ayay noqotay. Laakiin islaanta weyneedu ayeedeed ahayd oo 70 sano jirka oo guriga joogtay ayaa tiri, waxaa jira dad hurdada iska jecel oo dareenadooda iska maqan yihiin, xataa haddii la kacsho hurdada ilaa ay ka bugtaan ay kicin. Marka waxaa dhici karta gabadhiina Maryanna inay dadka noocaasaa tahay. Markaa hadalkii ayeeyada guriga ama islaanta guriga ayaa la aaminay. Waxaa la is yiri malaha Maryan waa dadka noocaasa, sidaas ayaa loo qaatay. Sidaas ay tahay, waqtigu siduu u socdayba, Maryan ayeeyadeedii kale ayaa dhimatay, ayeeyadeedii hooyo. Markaa waxaa laga qayb galay aaskii, tacsi ayaa loo dhigay. Sidaa darteed markii arrinka ayaama laga soo wareegtay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii Maryan aheyd inuu miirku ka tago, dhulka ay ku dhacdo. Markuu Maryan miirku ka tegay oo dhulka ay ku dhacday, Maryan waa lagu soo ururay, qur-aan ayaa lagu akhriyey, way kici weyday. Laakiin cabaar kadib sida qur-aanka loogu akhrinayay, Maryan way kacday. Marka ay Maryan kacday, qolkeeda ayay iska gashay. Markaa qof kastoo qoyska ka mid ahaa shaqadiisa ayuu iska qabsaday. Cabaar kadib Maryan waxa ay soo baxday ayadoo sida wariiqdii u ordaysa. Orod ayay isqaaday, waxayna u oroday dhanka qabuuraha. Waa la yaabay markii la arkay Maryan oo u ordaysa dhanka qabuuraha. Waa laga daba orday. Markii laga daba orday qabuurihii, markii ag tagtay, Maryan miirka ayaa ka tegay. Markuu miirku ka tegay Maryan, qoyskii Maryan ayaa Maryan kusoo ururay. Waxaa la damcay Maryan in la kiciyo, laakiin Maryan way kici weyday. Si kastoo Maryan la isugu dayo, Maryan way kici weyday. Muddo 2 cisho ah markay Maryan kici weyday, gabadhii Maryan ahayd waa lasoo qaaday, waxaa loo geeyey shiikh. Shiikh baa loo geeyey. Shiikh ayaa qur-aan ku akhriyey, qur-aan ayuu saaray. Siduu qur-aan ugu akhrinayay, gabadhii Maryan ahayd way kacday. Markii Maryan ay kacday ay miirsatay, shiikh ayaa yidhi, gabadhan dhibaatooyin badan ayaa haysta, jin ayaa waxay isku dayeen inay dhibaatooyin u geystaan, marka gabadhan ha laga taxadaro, hadday xanuunsatana dib ha liigu soo cesho. Waayahay baa layidhi shiikhow. Gabadhii Maryan ahayd dib wax loogu soo cesho gurigii. Marka ay fiicnaatay, sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday qoysku badanaa markay cunto cunayaan, sidoo markay qadaynayaan ama quraacanayaan ama cashaynayaan, hal miis ayaa la wada fadhiistaa. Miiskaas ayaa lagu wada casheeyaa. Qof kastoo qoyska ka mid ahna miiskaa waa inuu kasoo qayb galaa, waa khasab. Halka ayaa cashada lagu wada diyaariyaa. Sidaas ay tahay, iyagoo qoysku wada cashaynaya, xilli habeenaa tahay, ayaa bisad madow ilbaabka soo riixday. Markay ilbaabkii soo riixday ay gudaha soo gashay, waxay bilowday qoyskii inay cashadii kala qayb qaadato. Laakiin qof kasta wuxuu heli karo ayuu ku tuuray bisadii. Hadduu kab heli karo, hadduu bakeeri heli karo, waa uu ku tuuray. Markii lagu tuuray bisadii, qof walba wuxuu haystay, bisadii dib ayay u noqotay, way carartay. Markaa waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday qoysku inay shir yeeshaan, inay kulan yeeshaan. Marka waxaa dhacdaa sanadkii markii la joogo ama dhowrkii biloodba mar markii la joogo, qoyska dhan ayaa isku yimaadaa, waa la shiraa. Ilaan qoysku waa qoys weyn oo isku xiran. Xataa kuwii dibadda joogay ayaa yimi waqtigaa shirka, kuwii magaalooyinka kale ee Cumaan ku noolaa way yimaadeen, kuwii meelaha ku maqnaa dhammaan waa la isku yimi. Guriga weyn ee qasriga ah ayaa la isugu wada yimi. Halka ayaa lagu wada sheekaysanayay, halka ayaa waqti lagu wada qaadanayay. Markaa sidaa markuu xaalku ahaa, waxaa dhacday gabar Maryan eedadeed ee dhashay inay habeen habeenada ka mid ah xanuunsato. Laakiin markay xanuunsatay, isla subaxiiba way dhimatay. Arrinkaasi layaab ayuu qoysku ku noqday, sababtaa gabadhaasi dhibaato weyn ma hayn, xanuun ma hayn, si dabiiciya ayay isaga dhimatay. Sidaasay tahay, haddana maalimo kadib Maryan gabar uu adeerkeed dhalay ayaa xanuunsatay. Iyaduna markay xanuunsatay, 2 maalin markay xanuunsneed, maalinta saddexaad ayay dhimatay. Haddana markay dhimatay, qoyska yaab ayay ku noqotay, waayo gabar hore ayaa ka dhimatay, haddana gabar kale ayaa ka dhimatay. Markaa gabadhiina iyadana waxaa la si dabiiciya Ayay u dhimatay. Markuu xaalku sida ahaa, gabadhii Maryan aheyd ayada maalinba maalinta ka dambaysa xaalkeedu wuu kasii darayey. Way soo xanuunsanaysay. Maray habeenkii dhahdo waan qarwayaa, maray dhahdo bisado madow ayaan arkayaa. Markuu xaalkeedii sida ahaa, gabadhii xataa waxay bilowday habeenkii inay qayliso. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa la arkay Maryan oo guriga ka baxaysa oo dhanka qabuuraha u ordaysa. Waxa la damcay in la qabto, laakiin way carartay, qabuuraha ayay tagtay. Markay qabuuraha tagtayna sidii horoo kale miirka ayaa ka tegay. Markuu miirka ka tegay, gabadhi si kastoo la yeelo waa la kicin waayey. Markii gabadhii la kicin waayey, waxaa loo tilmaamay qoyskii Maryan, aabaheed iyo hooyadeed, in uu jiro shiikh aad u weyn, shiikhaasoo dalka Sacuudiga kasoo jeeda, kaasoo jinka iyo waxyaalaha aad ugu takhasusay. Marka Maryan aabaheed iyo hooyadeed iyo qoyskiiba waxay go'aansadeen in shiikhaa loo geeyo, laakiin waqtigaa shiikhaasi waxa uu joogay dalka Imaaraadka. Sidaas ay tahay, gabadhii Maryan aheed maadaamay xaaladii miir la'aanteed ku sugneed, xobaa way kasoo kacday xaaladii miir la'aanteed. Laakiin inkastay mararka qaarkood xaaladda miir la'aanta ay ku noqonaysay, yacni ay suuxaysay, sidai hal mar u joogtaba miirku uu ka tagay, dhulka ay ku dhacayso. Sidaasay tahay, qoyska Maryan waxay go'aansadeen in ay shiikha u geeyaan, maadaama shiikhaas Imaaraadka joogo. Waqtigaa Maryan waa la soo qaaday, sida loo soo waday Imaaraadka ayaa la keenay. Markii la keenay, shiikha ayay ballan la yeesheen. Shiikhi markay ballan la yeesheen, shiikhi waqti ayuu ballamiyey. Kadibna waqtiguu ballamiyey ayaa shiikhi gabadhi Maryan ahayd loo geeyey. Markii Maryan loo geeyey, sheikh waxa uu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo, biyo tahliila uu ku tufo. Markuu gabadhii ayaamo qur-aan saarayey, gabadhii Maryan ahayd way roonaatay, xaaladeeda sidoo hore way ka fiicnaatay, way isbedeshay. Markii hore daal baa ka muuqday, murugo ayaa ka muuqatay, xaaladeedu aad bay u darneed. Laakiin markuu sheikhan qur-aankii iyo biyihii iyo dawooyinkii uu siiyey jinka loogu talagalay, gabadhii Maryan ahayd aad bay u fiicnaatay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, shiikha ayaa wuxuu ku yidhi Maryan aabaheed: "Anigu qoyska dhan ma rabo inaan la kulmee, waxaan rabaa adiga keliya inaan ku arko, aan kula kulmo. Arrin muhiima ayaan rabaa inaan gabadhaada xaaladeeda aan kaaga sheego." "Waayahay," buu yidhi aabihii Maryan. Markaa shiikha ayuu raacay. Shiikha ayaa qol gaara la galay. Waxa uu yidhi: "Idhegayso Abuu Maryanow, dhibaatada dhanba meeshay kaaga timi waxa weeye guriga weyn ee qasriga ah aad qoyskiinu wada degan tihiin." Aabihii Maryan waa uu yaabay. Waxau yidhi: "Shiikhow, see camal?" Waxa uu yidhi: "Gabadhaada halka laga soo raacay waa gurigaas." Markaa aabihii Maryan wuu yaaban yahay. Wuxuu ku yidhi shiikhii: "Shiikhow, idhegayso, gurigaas wax dhibaato ah kama jirto, waayo ilaa yaraantaydii ilaa hadda aniga ayaa ku nool, waana guriga aan ku dhashay, shiikhow." Shiikha ayaa yidhi: "Idhegayso aabbaha Maryamow, waxaan kuu sheegaya guriga waxaa ku nool islaan saaxirad ah oo weynaatay ee 70 sano jir ah." Waa uu yaabay markuu aabbihii Maryan uu maqlay. "Sidee camal, shiikhow?" Waxa uu yidhi: "Ma hooyadii baad ula jeedaa?" "Haa," buu yidhi shiikhi, "hooyadaa waa saaxirad. Dhibaatada gabadha Maryan haysatana waa hooyadaa jimankay adeegsato, waayo hooyadaa boqolaal jin ayay adeegsataa, sixirka ayay taqaanaa, intaa sixir iyo balaayo ayay kala falkinaysaa. Maadaamay sixirka iyo waxyaalaha ay kala falkinayso ee shayaadiin iyo jiman adeegsanayso, marka jimankii iyo shayaadiintii adeegsanaysay ayaa gabadhan saameeyey. Sidoo kalena gabdhihii dhintayna ayaga ayaa saameeyey." Arrinkaa marka uu maqlay aabbihii Maryam aad buu u naxay. Waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, sababtoo qofka loogu sheegay inay saaxiradda tahay waa hooyadiisii isaga dhashay. Qoyska ka dhan waa hooyadood, waa hooyadii guriga. Aabbihii Maryam markuu arrinkaa maqlay aad buu u yaabay. Isagoo ilmaynaya ayuu sheikha dhankiisa ka soo baxay. Walaalihiisii kale ee la socda gabadha la waday markay arkeen Maryan aabbaheedoo ilmaynaya, way naxeen. Waxay ku dhaheen: "Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Ma gabadhaada Maryam ayaa la yidhi way dhimanaysaa? See wax u jiraan? Walaalaha ayaan nahay. Xaalad kastoo kugu timaada annaga nala wadaag, annaga ayaan ku caawinayna oo garab ku siinaynaa, waayo qoys dhammaystiran ayaan annagu nahay." Markaa aabbihii Maryan intuu naxay ayuu yidhi: "Arrinakan xaalad maahan, ee arrinakan waa arrin annagoo dhan ina khuseeya." Way yaabeen. "See camal? Arrinkan annaga ina khuseeya waa maxay?" Wuxuu ku yidhi: "I dhegaysta, hooyadeen annaga ina dhashay waa saaxirad. Gabadhayda Maryan dhibaatada meesha kasoo gaartayna waa gurigaas, sababtaa hooyadeen jiman iyo shayaadiin ayay adeegsataa, waa saaxirad weyn siduu sheikhu ii sheegay." Markay hadalkaa maqleen, ayagu indhaha ayay taagtaageen, waayo guriga waxaa loogu sheegay inay hooyadu saaxiro tahay, dhibkan dhanna waxaa keenay ay tahay jimanka iyo shayaadiinta ay hooyadeed adeegsanayso. Caruurtii guriga ku dhimatay, labadii gabdhoodna, ay dee jimankaasi shayaadiinta hooyadeed adeegsanayso ay saameyn ku yeesheen. Markii arrinka la maqlay, qof kastoo guriga ku noolaa waxa uu go'aan ku qaatay inuu ka guuro. Maryan aabaheed iyo hooyadeed way ka guureen, guri kaloo magaalada ku yaal ayay degeen. Sidoo kale qoyska guriga waa lagu kala cararay.
Gurigii waxaa looga tegay islaantii oo keliya. Islaantii 70 sano jirka ahayd ee Maryan aabbaheed dhashay ayaa gurigii lagu cidleeyey, keligeed baa looga tegay. Markaa Maryan aabbaheed qof iska naxariis badan ayuu ahaa. Hooyadii wax kasta ay samayso kolba waa hooyadiise, isagu kama uquusan. Waxa uu sameeyey, hooyadii shaqaale ayuu u qabtay guriga uga shaqaysa si aysan hooyadii u cidloobin. Sidaa darteed maalin maalimaha ka mid ah aabbihii Maryan waxaa soo wacay shaqaalihii guriga. Waxay ku tiri, i dhegayso, hooyadaa iyo annagu waan isfahmi la'anahay. Hooyadaa waxay bilaabaysaa inay igu carooto, waxay bilaabaysaa mararka qaarkood inay aniga i disho, si xun ila dhaqanto. Marka hooyadaa way xanuunsan tahay, sidoo kalena aad bay u daalan tahay, anigana waan ka tegayaaye adigu hooyadaa u imow. Markuu hadalkaa maqlay aabbihii Maryan, waxa uu bilaabay inuu soo tago, hooyadii u tago. Laakiin intuusan soo tegin, gabadhiisa Maryam ayaa ku tiri, aabe, waxaan rabaa inaan ayeeyaday ku raaco, waayo anigaba ayeeyaday waan u xiisay. Markuu hadalkaa maqlay wuxuu ku yidhi, gabadhayda may, gurigaas halistiisa ayuu leeyahay, waxa fiican inaad xaggan iska joogtid. Maya bay tiri, aabe kaa yeeli maayo, waan ku raacayaa, waan ku raacayaa. Waayahay ayuu ku yidhi. Gabadhiisa waxba kuma adkeyn, waa uu soo kaxeeyey, waayo isaga hooyadii ayuu diidan yahay inuu cidlo uga dhaqaaqo. Waxa uu diidan yahay shaqaalaha hadday ka tagto inay hooyadii iyadoo cidlo iska joogto ay iska dhimato. Waxa uu is yidhi, talo waa hooyadaaye, wax kasta ay samayso ayadaa kugu sii tiriya tacab beeshee, u tag. Waa uu soo tegay gabadhiisa Maryam, uu soo kaxeeyey, guriga qasriga ayuu yimi, hooyadii ayuu u yimi. Markaa wuxuu arkay hooyadii oo aad u xanuunsan. Waxa uu bilaabay inuu jikada iyo galo, cuntay wax usoo sameeyo. Intuu waxyaalaha usoo sameynayey, gabadhii Maryan ahayd ayaa iyadii u timi. Waxay ku tiri, ayeeyo, ii waran, see tahay? Waxay ku tiri, ayeeyo, waan kuu fiicnahay. Waxay tiri, ayeeyo, xanuunkaaga aad ayuu u daran yahay. Markaas ayeeyadii Maryam ayaa waxay ku jawaabtay, gabadhaydii Maryam, aniga waan ogahay wax walbe, waxa gurigan looga kala yaacay lagu kala cararayna aniga waan garanayaa, sababtaa markaad u tagteen sheikha Imaaraadka joogay ayaa inii sheegay inaan anigu saaxirad ahay. Maryam baa tiri, ha ayeeyo, sidaas sheegta weeye, laakiin adiga maxaa saaxirad kaa dhigay? Waad ogtahay qofka saaxirkaa dembi weyn ayuu galayaa, xarigga Ilaahay ayuu ka fogaanayaa. Ayay waddadan xun maxaa ku mariyey? Ayadeed ayaa ku tiri, idhegayso gabadhayda Maryam, waa sheeko dheer. Aniga markii horeba saaxir inaan noqdo ma rajaynayn, laakiin ma garanayo noloshan sidaan ugu soo biiray. Maryam ayaa tiri, ayii, laakiin maxaa kugu kalifay? Waxay tiri, gabadhaydii idhegayso, aniga markuu awoowaha aabbahaa dhalay aniga isoo doonanayay, anigu waxaan ahaa gabar wanaagsan, diinta ku fiican, eedaa badan, xitraam badan. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa la ii sheegay inuu awowaha isoo doonanayo. Markuu awowaha isoo doonanayay, dadku waxay ku lahaayeen, hadda ayaad waxaad heshay gabadh kuu qalantay, gabar diin leh, xitiraam leh, sida dadka loola dhaqmo si wanaagsan u taqaanaa. Markuu hadalkaa maqlay awowaha aad buu igu faraxsanaa. Kadib wuu isoo doontay, aniga wuu i aroosay. Markuu aniga i arooso, i guursaday, guri i dejistay, aniga wax caruura waan u dhali waayey. Markii aan wax caruura u dhali waayey, sannado aan isqabnay, waxa uu go'aansaday inuu aniga gabar kale ila guursado, xaas kale ila guursado. Markaa xaas kale ayuu ila guursaday. Markuu xaas kale ila guursaday, aniga waa masayray, aad baan u masayray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah anigoo masayrsan inaan la kulmay mid ka mid ah gabdhaha saaxiibaday ah, arrinkii igu dhacay oo dhan aan uga sheekeeyey. Markaa gabadhii aan saaxiibaha ahayn ayaa tiri, waxaan kugula talinayaa inaad saaxir u tagtid, sababtoo saaxirkaas wuxuu kaa caawinayaa inaad uur qaatid, sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa ninkaagu inuu keligaa ku jeclaado, gabadha kale uu qabana uu kasoo tago. Markay hadalkaa igu tiri, aniga waan ka yara cabsanayay, sababta waxaan ogaa sixirku inuu wax xun yahay, dembi weyn uu yahay, dembiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Sidaasay tahay waxaan isiri, talow arrinkan samey si aad uur qaadid, ninkaagana aad keligaa u hanatid. Markaan arrinkaa samaysidna Ilaahay u toobadkeen oo sadaqa bixi, sidaas samee ayaa niyaddeeda igaga jirtay. Markaa aniga waan soo tegay, saaxirka ayaan u imi. Saaxirka waxaan ku yidhi, saaxirow, waxaan kaa rabaa laba shardi. Waxa uu yidhi, shardiyadaad iga rabtid waa maxay? Waxaan ku yidhi, waxaad iga caawinaysaa inaan uur qaado. Ka labaadna waxa weeye ninkayga naagtu qabo inaad ka furtid, sidoo kalena ninkayga aad aniga i jeclaysiisid. Waayo ayuu yidhi saaxirka, arrinkaa waan samaynayaa, laakiin lacag ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, lacag waan ku siinayaa, sababta aniga markaa lacag waa haystay oo ninkaygu nin lacag leh ayuu ahaa. Saaxirka ayaan lacag siiyey. Saaxirka waxa uu yidhi, mid ayaad samaynaysaa, gabadha dharkeeda ayaa qayb iisoo qaadaysa ninkaaga qabo, sidoo kalena ninkaaga dharkiisa ayaa wax iga soo qaadaysa. Waayahay baan ku idhi. Markaa guriga gabadha ninkayga qabo ayaan si qaraabo salaama intaan u tegay shay dharkeeda ka mid ah soo xaday, sidoo kalena ninkayga aan soo xaday waan u keenay. Markii aan saaxirka u keenay, saaxirka waxa uu bilaabay inuu sixro gabadhuu awwaha qabay iyo awwahaaba.
Markuu labadoodiiba sixray, awaha gabadhii wuu furay, dhankayga ayuu soo beeray. Sidaasay tahay, saaxirkii si aan maalin walba ugu tegay hoosta aan igaga jiray, waxaanba jeclaaday sixirkiiba. Shayaadiinta ayaa sixirka i jeclaysiisay. Waxaan is arkayba anigoo saaxirka ku leh sixirka i bar, sixirka i bar, si fiican baa u bartay, sidaad ayaamahan waxaa samaynayso dhan waan arkayay baan saaxirka ku idhi. Markaa saaxirka waxa uu bilaabay sixirka inuu i baro. Markuu sixirkii bilaabay inuu i baro, si fiican ayaan sixirka iskaga bartay. Markaa Ilaahay awooddii dartii, wixii waqtigaa ka dambeeyay anigu uur baan qaaday. Kolba saaxir dartii uur uma qaadine, dee Ilaahay awooddiisa uur ku qaaday. Markaan uur qaaday, aabbaha ayaan dhalay, carruurtii kaloo ka dambeeyay ayaan dhalay. Sidoo kale awowaha wax kastuu iga diido, mar kastuu iga hor yimaado, waxaan samaynayay awowaha waan sixrayay. Sixir uunba awowaha ku hayay. Mar walba is dhaho guriga ka bax, meel kale aad, haddaan jeclaysto inuu ila joogo xataa waan sixrayay. Boqolaal sixir ah ayaan awowaha u dhigay. Laakiin markii dambe shayaadiintii ayaa waxyaalo badan iga codsatay. Adigoo kale shayaadiinta gurigan joogay ayaa ku dhibay, gabdhihii dhintay oo kale ayaga ayaa saameeyey. Markaa gabadhii Maryan ahayd markii ayeeyadeed warkaa ka maqashay aad bay u naxday. Waxay ku tiri, ayiyo maad iska daysid oo ka toobad keentid? Waxay tiri, gabadhaydii hadda ma garanayo waxaan sameeyo, bal waan isku dayayaa. Markaa Maryan aabbaheed guriga ayuu ka kaxeeyey, waxa uu ku ceshay guriga kale magaalada ka degnaayeen. Islaantii Maryan ayeeyadeed ahaydna guriga qasriga ahaa ee weynaa ayay keligeed ku nooshahay. Carruurteedii way diideen inay soo booqdaan, sababtaa way ka cabsanayaan, waayo waxay isleeyihiin guriga haddii aad tagtaan dhibaato uunbaad kala kulmaysaan, ama carruurtiina inagaga dhimanaysaa, ama sida Maryan loo saameeyo kale ayaa carruurtiina loo saameynaya. Gabadhii Maryan ahaydna wakhtiga guriga laga soo raacay ilaa hadda way xanuunsataa, xanuuno ayaa iska haya, inkasta iskala qabsatay. Mararka qaarkood way qaylisaa, mararka qaarkood way dhacdaa. Sidaas ay tahayna islaantii weyneed ee 70 sano jirkeeda saaxiradda ahayd guriga qasriga ayay keligeed ku nooshahay. Carruurteediina way ka carareen, waayo qof saaxir ah cid la noolaanaysa ayaan jirin. Waa qof xarigga Ilaahay ka fogaaday. Sixirkuna waxa uu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo. Sidaasay tahay islaantan wakhtiga qisada laga wariyey sixirkeeda ayay ku guda jirtay oo saaxirad ayay ahayd. Maskiintii Maryan ahaydna way iska xanuunsanaysaa, u soo duceeya Ilaahay inuu caafiyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku saabsanayd qoyska. Idinka ahaan saaxiibayaal waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.